Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal iyo xubinteenii aanoogu magac darnay Somalitology. Ideelkiinba meel kasta oo dunida dacladeeda ka joogtaan, miley kasto iyo xilli kastoo idin tahay, waxaanu mar kale idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeenii aadka aad inta badan kala socoteen TV-ga Kalsan. Maanta waxaynu dooneynaa inaynu isdul taagno xubin horey aynu ugu usoo qaadanay, balse qabyo inaga ahayd inaanu qabyo tirno, xubintaasoo oo noogu magac darnay af Soomaaliga. Kolka arrintaasi ayaynu maanta falanqeyn doonaa, dad badan oo Soomaaliyeedna ay u jeel qabaan ogaanshaheeda inay wax ka fahmaan qaybaha iyo sida uu isugu xiran yahay ama uu u kala baxo af Soomaaliga. Haddaba aan iskiin baro martideeda igala qaybgelaysa barnaamijka maanta. Waa bara sare Caweys Maxamed Waasuge oo aqoon durugsan u leh afka ama af Soomaaliga, kuna talax tegay arrimaha inta badan isu halboolo daloola ama isu halboolo furan ee kaaba ama isu keena af Soomaaliga iyo qaybahu u kala baxo. Mudane, kusoo dhawow ee Dhabka Hadal iyo barnaamijkeena Somalitology.
Faysal, aad aad baad umahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijkan Somalitology. Ereygan ba jeclahay Somalitology. Dee waxa waaye barashada iyo aqoonta guud ahaan Soomaaliya, afka Soomaaliga ha noqdo, dhaqankii ha noqdo, hidahoodii ha noqdo, noloshoodii ha noqdo, wax saasaan u fahmay guud ahaan. Yani barnaamij aad u wanaagsan runtii loo baahan yahay, yani inta Somalitology wax ka fahmayso inay yani halkan soo fadhiistaan, ay ka qayb qaataan, yani ninkii huga garanaya dhaqanka, cayaaraha hidaha, dhaqanka, masraxa, teatarka, afka af Soomaaliga iyo wixii lamid ah. Qaybtana waan ku ifi doonaa maanta, maaragtay, insha Allah Ilahay idinkiisa, maaragtay, af Soomaaliga iyo inta qaybooda kooban yahay sida hadda u sheegtay. Waa aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa hagaag. Inta haddaan kaga gudbo, mudane, waxaan kugu soo dhaweynayaa su-aasha koowaad ee barnaamijkeena aan ibafurka ama daafurka ooga dhigi doono, oo ah: imse qaybood ayuu afka u kala baxaa?
Su-aal cajaa'ib la weeyaan runtii. Su-aalaha si fiican baad usoo xulatay. Parts of speech ama parte del discorso ama speech partiska, yani waxaa yani weeyaan ama waaye sidaa jeceshihiin, afka qaybaha uu kala qaybsan yahay. Marka intaan qaybaha aan gelin, adduunka 6019 afood baa ka jira. Yani qaybahaasi af walba qaybuu leeyahay. Marka qaybihiyaa kala duwan oo kala badan. Marka qaybaha afka uu leeyahay, kuwa sideedba waaye, kuwa sagaal waaye, kuwa lixay noqon karaan, kuwa qaarkood maba naqaanabo, waxaa laga yaabaa 10 inay yihiin. Marka waa maxay qaybahan afka uu leeyahay waaweynka ah? Qaybaha afka uu leeyahay waxa weeye, marka qaab dhismeedka afka markaad eegto, yani structureka ama frameworka afka soo u samaysan yahay markaad eegto, inta qaybood oo ugu waaweyn afkaas ayaa waxaa la yidhaha qaybaha. Kow hadda waa magaca, laba waxaa weeyaan falalka, saddex sifooyinka, afar falkaabyadu, shan meeleeyayaasha, iyo lix waxay noqonaysaa qodobada, toddoba waxay noqonaysaa yani magacyaalada. Marka waxaa laga yaabaa Ingiriiskao kale sideed buu leeyahay, annaga ilaa hadda toddobaan helnay, af Soomaaliga ilaa sideedaa laga yaabaa haddii la raraadiyo. Marka waxaasaa qaybo loo baxshay oo af kasto qaybahaasuu ka kooban yahay uu leeyahay. Markaad eegto marka qaybihii oo hadda sidaas u samaysan, oo marka waxaa loo baxshay qaybaha afkaa la yidhi. Marka waa la kala saasaa loo kala habeeyey oo loo kala qoondeeyey oo la yidhi magac baa la yidhi, magacuyaallaa la yidhi, sifaa la yidhi, fal baa la yidhi, falkaab baa la yidhi, meelayaa la yidhi. Waxaasaa marka waxaa waa la kala qaadqaaday. Kuwaasaa marka waxay yihiin koox qayb weyn oo la yidhaahdo qaybta qaybaha ay ka kooban yihiin afka ay ka kooban yihiin.
Marka maadaama ay toddobada qaybood ood iminka inoo sharaxday, dad badan oo dhalinyaro ah ama iminka saxaafadda ku jira ama da-yar ah oo aada waxaa jiro u jecel inay wax ka ogaadaan qaybahaasi waxay yihiin, siyaabaha. Marka ma wax qasab ahaa qofka marka uu doonayo in uu la falgalo afkaasi si sax ah, ma wax qasab ahaa jira ama faral ah in aad ogaatid qaybahaasi?
Runtii qaybahaas keliya faralka laga rabo qofka waxa weeyaan yani in qaybaha qofka wuu yaqaanaa.
Uu ku hadlaa maalin walba qaybahaas waa ku jiraan gudihiisa, oo warkaas uu adeegsanaya iyo weerahaas iyo jumlooyinkaasi ku wada jiraan. Ee qaybaha waxa weeyaan aqoontaas guud oo dadka grammarianka ah, naxwi yaqaanka ama aqoon-yahanada, waxyaalahaas markay duruus ku bixinayaan dadki in loo sheego la yidhahda afka wuxuu qaybaha afka baa la yidhaha. Wax hadda ma ahan aqoon farada oo yani la doonayo qofka leeyahay ma taqaana qaybaha afka marka wala baxaan, ma sheegi kartaa sida yani magacyaaladoo kale? Haa, waa farad. Qodob maxaa la yidhaha, sifooyinka waa faral. Maxaa la yidhaha, meelayaasha waa faral. Saas kale oo barasho oo loo baahan yahay xagga aqoonta. Markii loo eego xagga dugsiyada iyo dadka wax la baraya iyo afkaas aqoontiisa guud, marka xagga qoraalkiisa la habaynaya iyo waxaa loo baahan yahay in la bartaa oo la yaqaanaa. Laakiin dadka af u dhashay oo la yidhaahdo native speakerska, yani dadka afkaas u dhashay Afka lahaa ama parlante nativi af Talyaani lagu yidhaahda,
Afka lahaa. Waay.
ayagu kulli qaybahaas oo dhan gudahay ku leeyihiin. Oo qofka markaad eegto oo hadlaa qaybahaasoo ku hadlaa oo uu ka koobay, aad yaabaysaa marka dadka markay hadlayaan markaad dhegaysato. Yani sideedii qaybood aan hadda sheegay waxaa laga helaa magacoyaalada, yani falalkii, meelayaashii, waxay ku hadlay, wixii oo dhanay isku xirxirayaan oo isku qabanayaan. Marka waa yani waa cajaa'ib, yani afka qaabka u samaysan yahay. Waxa af la yidhaahdo markaad fiirisaan meesha uu ka soo askumo oo isku dardarkiisa hore qaybaha intaan la gaarin, waxaa waaye yani hawada, shibanayaasha iyo shaqalada ayaa waxaasoo dhan dhisaya. Haddaad qosol, haddaad runta rabto, sorry, qosol ee waxaana ka wadaa yani shibanayaasha shaqaladaas markay ayaga soo samaysmaan, hawada ka soo baxaysa sanbabaha markay codmareenka halkan soo marto ee meesha soo gaarto, shaqaladii vocalku ay a, e, i, o, shaqalada waa furinta hawadii.
Dhawaqi yani iyo siday yani u samaynayaan.
Dhawaqi. Markaad shibanayaasha abuurayso, wax hawadiisay usoo socoto halka afka markay soo gaarto caqabadaha ku dhacayo.
Waa sax.
Markaad ba markaad leedahay, arag, ba laba dibnaale weeyaan.
Waa sax, labada dibna isku dhejinaysaa.
Ta waa dental, ilkoola la yidhaah.
Waa sax.
Ra waa gariire. Hawadiyaa marka afkiya ilka dabeeshiisa sanbabahaasay usoo socotay waxay ku dhacaysaa ilkaha, carabka, dhanxanaga. Markaasaa shibanayaashiyaa dhismaya. Shibanayaashii shaqaladii markaan helno ay soo baxaan, isku dar marka shaqali shibane isku dar waa alan.
Sax.
Alan alan ku dar waa erey. Wixiyaa marka ereyadiyaa kala qabiilay kala yeelanaya, reer Qansax, reer Qurac, sagaalka laamo iyo farac haddaad qosol rabto ayay kala yeelanayaan.
Laamo iyo farac bay sii kala
Marka Afkii baa marka saas ku dhismaya.
Sax.
Marka wixiyaa marka waxay dhisayaan jumlo. Yaa is waxaas magaca loo kala baxshay. Marka wixii saas u dhismay qaamuuska markaad furto, wixii waxaa la yidhi magac, sifo, fal, meeleeye, magacuyaal, maxaa wixii lamida Howl yani magacyaan u samayno aan ku calaamadaynay sida qabaa'ilaadko kale.
Waa sax. Waa.
Eg meel kale ha ka fiirin.
Mid walbana xeerkiisa iyo nidaamkiisa uu leeyahay u gooni ah, halkiisaasuna uu ku macsuuman yahay.
Meel kale ha ka eegin. Waa sida koox football qosol yani afka soo u shaqaynaya markaad eegtaan mucjise Ilaahay waxaa yaab leh. Yani wixii 21 shibane iyo 10 shaqal, ya shan gaagaaban iyo shan dhaadheer, yani waxaa ereya ay dhiseen oo malaayiin gaara oo la yidhaha lexical baa la yidhaha ama qaamuuska ereyada oo kala baxay. Waxaa shibanayaashii shaqaladii yaryaraay oo laysku dardara waxay dhaleen intaasoo kale ah. Waxaad abuuri kartaa marka weer aad u dheeraad abuuraysa, oo weertaas waxaad ka dhexelaysaa magacii, kumeeleeyihii, magacuyaalkii, sifadii, wixii yaa laysku qabsanaa marka.
Waa hagaag, waa run ahaantii qodobka koowaad ayaaba ah mid aan laga gayoonin oonan laga dhammaaninba. Aanu kusii u gudubno qodobka labaad oo barnaamijkeena Somatology uu maanta martida noogu yahay mudane Aweys Maxamed Waasuge.
Mudane, su-aasha labada doon inaan ku weydiiye waxa weeyeen sida ay u wada shaqeeyaan qaybaha afka.
Qaybaha afku waxay wada shaqeeyaan sida koox football oo kale ah. Runtii Waaba mid lala yaabo wey, su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeyaan horta cilmigiisa.
Waa isma huraan.
Runtii waxa weeyaan waa yani waa qayb, waa isma huraan weeyaan. Markii waxaan soo qaadanayaa hadda hal weer, qaybaha wada shaqaynta, qaybahaasi oo say u wada shaqaynayaan, oo hadda haddaan idhaahdo waxaad ka soo qaadataa moos baan cunayaa. Moos baan cunayaa, aniga baa cunaya moos, saasaa marka la yidhahdaa. Marka weerta aad rabto inaad kala saar saarto, moos waa maxay? Magac weeyaan. Cunayaa waa maxay? Fal weeye. Qaybihiisay u shaqeynayaan Bal say u wada shaqeynayan markay isu yimaadaan arag, mid walba mid ka tirsan marka magac iyo magaca isgalay.
Waa gartay.
Cunaya waa fal, magac fal. Baadaas af Soomaaliga aad ku aragtaan iyo waada waxaa la yidhaahdaa qurbweereed baa la yidhaahdaa. Baada waxay wax ka sheegtaa magaca jumlada, anigay wax ka sheegaysa. Aniga baa arag, aniga baa cunaya moos. Aniga magac baa weer qurbweereed baa loo baxshay, cunayaa fal, moosna waa la yeela waaye, waa object case oo complemento oggetto, haddii kale mafcuulu bihi mansuuba malina carabiga haddaa iga badasta, saasaan malinaya. Marka meeshaas wada shaqayntaas qaybaa wada shaqaynaya. Waxaan leeyahay marka hilibka midi ayaan ku cunayaa, preposition baa soo galay. Hilib waa magac, midi waa magac kale, kudaas waa meeleeye, cunaya waa fal. Bal sidii meelay ka soo gashay arag. Yani warqadda u dir Faysal waa meeleeye weeyaan. Wiilka la soco, wiilka waa magac, wiil kaadaas waa qodob, wiil lagu daray ka waa magac qodob, la soco waa falkaab adverb waay. Soco fal weeyaan. Marka yani waxaad eegaysaa marka jumlad kasta ee haddaad eegto ee Soomaaliya, waxaad ka helaysaa qaybihiioo isku dardarsamay oo wax abuuray, way iskaashanayaan. Marka waxaa loo marka qaybaha afku, yani speech partiska, parti del discorso, yani waxay yani wada leeyihiin wada shaqayn iyo wada shaqayn wanaagsan, sida quraanshadoo kale weeyaan. Quraanshadu waa wax Ilaahay barnaamijkan ka sameeya, xasuustaa nin doctora aan ka qabtay. Yani waa waxaan adduunka wada shaqayn lahayn ma jiro. Marka runtii sifada ka soo qaad hadda xagga waxaa leedahay wiil caato ah, gabarh buuran. Wiil waa magac, caato waa sifo, waa cajaa'ib weeyaan. Marka sagaalkaas magacoyaalada iyo magaca iyo sifooyinka iyo falkaabyada waxaasoo idil way wada shaqaynayaanoo waxayna ku xiran tahay qofka aadamiga waxa uu damacsan yahay markuu cabirayo jumladaas uu dhisayo ayay iskaashanayaan, marka ay isu imaanayaan. Yani marka wixii baa marka muuqanaya. Kursigaas aan ku leeyahay Wiilkan, wiilka lagu daray kan waa magacuyaal tilmaamaa la yidhaah.
Waa sax.
Baabuur kayga, baabuur magac, kay lahaansho, igaadaas waxa weeyaan qodob. Baabuurkayga maxaa ka cad meesha? Waxaa iskaashanaya marka xubnihii kala duwanaa ee reer Qansax ee reer Qurac iyo reer Cali Beseyn ka koobnaay ee qaybahaan u bixinay iyo sheeg maxaa la yidhaha af afku saasi.
Aan kaa yar dhexgalo. Markaynu u beenno dhinaca suugaanta oo kale, waxaa la yidhaahdaa suugaantu waxay leedahay ama godad ama kaafiyad oo laga gabiyo. Dadka suugaanleyda inta badan waxay yidhahdaan qofka hadduu ka dhisan yahay af Soomaaliga uu hodan ku yahay, hal abuur uu samayn karaayo, waxbuu curin karaa.
Waa tahay.
Weedhahaasi markaa iminka aada isu gegeynayso, qofka haddii uu awood u leeyahay inuu helo ama uu maankiisa kasoo maaxdaan, soo ma abuuri karayo weedho cusub oo aan afka hore ugu jirin oo kale?
Of course waa dhisi kartaa, ha de. Markaad eegto waa runtaa weeyaan. Markaad eegto waxaana sugaantu Qaybta maanta waxaad ka hadashay alliteration baa la yidhaha, yani ama deelqaafka ama dhacdada. Aniga si fiican uma garanayo maaragtay gabayada iyo xaggaas dhinacaas, xagga cilmaafeedka baan xoogaa ka garanayaa. Waa runta, wuu abuuri karaa. Oo hadda markaad eegto languageka afku Soomaaliga 1000 sano ka hor dadkii ku hadli jiray iyo maanta, maxaa keen? Waa su-aashaad cad cajaab bay leedahay. Maxaa keenay? Afkiibaa wax cusub baa abuurmaya. Wax hal abuur baa la yidhaha, soo ma?
Sax.
Hal curinna waa la yidhaha, soo ma?
Waa run, waa run.
Marka wuxuu samaynayaa qofkii hal curintu qofka ama hal abuurka qofkana waxay ku xiran tahay yani qofka yani kartidiisa aqoomeed ee gudaha ku jirto u leeyahay, dabeecadda iyo deegaanka iyo nolosha uu eegayo so u cabiriyay ku xiran tahay.
Sax.
Markaad eegto cilmiyan, markaad eegto.
Sax. Waa hagaag. Waynu kasii siqaynaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeena Somalitology aynu ku falanqeynayna ama aynu ku faaqidaynay af Soomaaliga ayaynu ku jirnaa. Su-aasha saddexaad waa su-aal iyadana aada u qara weyn ama mug weyn run ahaantii. Waxaana weeyaan, waa maxay farqiga u dhexeeyo weedhahan soo socda? Tusaale ahaan, magaalada ayaan aadayaa, magaalada ayaan tegayaa, magaalada ayaan u socdaa, magaalada ayaan u jeedaa, magaalada ayaan qabanayaa.
Igu socona ku barya.
Waa tusaalahan, waa weedho isku sirgaxan oo aad moodid mararka qaar inay u samaysan yihiin qaab lahjado, balse intuba ku qotomo af Soomaali dhab ah ama de quman.
Cajaa'ib wey. Haye. Waata. Haye.
Kow, magaalada ayaan aadayaa, magaalada ayaan tegayaa, magaalada ayaan u socdaa, magaalada ayaan u jeedaa iyo magaalada ayaan qabanayaa.
Waa tahay. Waa Okay.
Waa shan.
Shantaas weerood: magaalada ayaan aadayaa, magaalada ayaan tagay, magaalada ayaan aadayaa, magaalada ayaan tagayaa, magaalada ayaan u socdaa, magaalada ayaan u jeedaa, magaalada ayaan qabanayaa.
Tegayaa,
Horta shantan weerood waxaa ka maqan my dialect ama ka maqan oo adigaan kaa rabo sida loo yiraahdo magaalada injeeda maa la yidhaha?
Magaalada injeeda.
Magaalada injeeda.
Ya.
Injeedaas u jeedaa waaye.
Waa saas.
Soomaaliga iyo mayga miya waxaa ku jeclaa saas, bal meesha kaga soo dhacay.
Waa af hodan ah maygu.
Waa magaalada injeeda taas u magaaladan aadayaa, runtii magaaladan aadayaa, magaaladan tagayaa. Bal markaad eegtaan Soomaaligu siduu horta hodan u yahay oo cajaa'ib leh, intaasoo yacni aad iyo ta'aad iyo tagid iyo socod iyo ujeed iyo qabo qabo, shantaa waxbaa horta ka dhaxeeyo markaad eegto cilmiga la yidhaahdo cilmiga semanticada, cilmulmacnaa afafka linguisticada lagu barto.
Soco injeeda.
Semanticada waa qaybta ugu dambeysa oo markaa phonology, morphology iyo syntax iyo semanticska. Semantics marka waa cilmi macnaynta ay leeyihiin ereyada, yacni qaamuuska sida ereyga iyo macnada kale. Marka waxaa dhici karo ereyadan hadda kulligood oo isku macnaha ah wax kalaa ka dhexeeyo haddana.
Ko.
Waxa ka dhexeeya waxaa la yidhahda movement, dhaqdhaqaaqas, meel aad ka tegayso iyo meelaad u soconaysaa.
Iyo meelaad tegaysid.
Cajaa'ib weeyaan. Barkee magaalada baan aadayaa, halkan baad ka tagaysaa, magaalada baad u socotaa. Magaalada baan tagayaa, dhaqdhaqaaqaas arag, halkan baad ka tagaysaa, waad soconaysaa, magaaladii baad tagaysaa. Waa labo. Magaalada ayaan u socdaa, waa dhaqdhaqaaq, halkan baad ka tagaysaa, hal meel kalead u socotaa oo tagaysaa. Dhaqdhaqaaqaas meel laga tegayo ilaa meel la aadayo waa ka wada sameyn xagga cilmiga semanticada. Magaalada ayaan u jeedaa ii soo qaad marka, iyo magaalada ayaan qabanayaa. Marka aad iyo tegid iyo socod, saddexdaas waa isla dhasheen, isku habar weeye, isku bah.
Waa isku bah.
Meel kale ha ka eegin oo yacni waxay tilmaamayaan kulli macnihii runta ahaye. Waxa waaye literal baa la yidhaha, literal kalima macna, ereyga saxa oo socodkii wada sheegayaan, aad, soco iyo tegiddaas. Waxaa kuu soo haray u jeedaa iyo qabanaya. Magaalada baan u jeedaa, ujeedkaas waxay noqon leedahay laba macno. Marka magaaladan arkayaa waa noqotaa, magaaladan u jeedaa tii socodkiina waa noqonaysaa iyada.
Waan kusii fool leeyahay.
Waa kusii fool leeyahay, waa kaas ereygaas weeyaan, waa kusii fool leeyahay.
Sax sax.
Marka kuwii saddexdeed waa ka duwan yihiin. Magaaladan u jeedaa, magaaladan yani arkayaa waay, magaaladan u jeedaa, magaaladan labadaa macnay leedahay. Ereygaas waa ka xoog badan yahay marka saddexdii hore. Waxaa marka ka daran midkan magaalada baan qabanayaa markaad leedahay, ereygan qabashada ah yani kuwa bahdan kale aan hadda soo sheegnay intaan kale waa ka duwan yahay. Qabasho waa marka wuxuu garay heer ka wuxuu ka duwan yahay aadadii iyo ujeedadii iyo tegidii iyo socodkii buu ka duwan yahay. Oo marka waxaa laisku khilaafayaa markaan yani waa lahjaa lahjada lagu tilmaami karaa, variation xataa ma aha. Marka shanta marka Somali standard ay isku yihiin kulligood. Qabashadu meel waxaa looga yaqaanaa wax la qabanayo.
Sax.
Haddaad tidhahdo magaaladan qabanaya, ma ciidan baad wadataa aan ku oranaya, ma askar see u qabanaysaa, miyaad ku duulaysaa?
Magaaladan haab ku dhig.
Haddii laakiin Somali standardka waqooyi galbeed aan tagno oo magaaladan qabanaya, macnaheeda magaaladan aadayaa weeyaan markaad fiiriso. Marka qabashadii ayaa waxa waaye Somali standard gudihiisa ayaa macna kol qabasho dhinkan waxaa looga yaqaanaa laga soo bilaabo gobollada dhexe ilaa gobollada dhexe standardka waxaa lagu yaqaana wixii la qabanayo, oo korna waxaa la yidhaha wixii mataqaana yani saas meel la aaday weya. Marka runtii ereyada kulli waa isku wada macno intaan ka ahayn yani qabasho markaad fiirisid, yani waxaa la yidhaha waa synonyms weeyaan, ereyada isku macnaha ah oo kala qormada ah oo isku macno ah weeyaan. Laakiin qabasho xoogaa way ka duwan tahay, marka waa macno kale ayada ay leedahay. Marka waa af kalaan galna waaya marka.
Okay, waxaa kaloo doonaya wax kaa weydiiyo, dad badan way moog yihiin hodantinimada afka Soomaaliga. Afafka aad sheegtay 6000 ka badan ee adduunka lagaga hadlo, waxyaalo aada u tiro badan oo af Soomaaliga uu kaga hodansan yahay ama uu kaga qanisan yahay ayaa jira. Iminka shantaa qaybood ee tegista keliya, afafka kale inta badan waxaa laga yaabaa in hal weerood loo isticmaalo.
Runta.
Waxaa kaloo jira tilmaamaha marka laga hadlayo. Iminka waxaan leeyahay miiskan aan fadhiyo dhinaca, docda, geesta, barbarka iyo kuwo kaloo fara badan.
Sax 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 sax.
Tirada oo kale marka laga hadlayo, qofka Soomaaliga wuxuu adeegsan karaa inuu tirada halka yareed uu hor soo mariyo, tii weyneed 13 iyo 13.
13 iyo 13. Absolutely.
Marka hodantinimada noocaas oo kale ah maynan habbooneen dadku inay uga faa'iidaystaan waayaha iyo waktiga.
Waa runta, waa su'aal aada u wanaagsan. Runtii waana ku faraxsanahay barnaamijka Somatology inuu yani ummadda ku wacyigelinayo oo tusinaya afkoodu yani hodantinimada uu leeyahay iyo qaabka uu dhisan yahay iyo maarata waxyaa loo baahay. Dad yar baa waxaan ka shaqeeya oo fatasho dadka waxay ku hadlaan laakiin ma garanayaan. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaad siinayso dadkii awareness, yani inaad soo jeedinayso yani attentionkoodii oo aad yani aan baray la barayo maarata barnaamijkan oo kale waa excellent wey. Runtii waa arrintaa waa jirtaa, laakiin arrintan waa arrin yani runtii aadami ah. Markaad eegto yani afka yani adduunkaas yani Indo European languageska markaad eegto hadda ee u kala baxo Slavic iyo Germanistic iyo Latin, saddexdaas iyo qoladan yani Urduga iyo qoladan kale oo Sanskrit la yidhaahdo, Urduga iyo laysku daro Ejiyankaas iyo waxaas yiraan, yani qolo walba afkeedu yani waxay ku xiran tahay badashada ereyada iyo hodantinimada, waxay ku xiran tahay deegaanada iyo dhaqanka ay ku nool yihiin iyo sidii wax u samaystaanay ku xiran tahay. Yani hadda markaad fiirisid waa runta tirada baan soo horumarinaynaa. Yani waxa waaye 14, 14. Bal Ingiriiska aan ku fiirino, Ingiriis maxaa lagu yidhaha? 14 muxuu soo hormariyey?
Afartii.
4 10 ban jirtaa?
Ma jirto may.
Luqat alcarabiyana 14 muxuu soo hormariyey?
Waa la mid.
Laakiin arbaca soo hormariyey.
Arbacadii afartii.
Talyaaniga quattordici afartii soo hormariyey.
Swahiliga haddaan u tagno waa kumina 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 ine.
Swaaxiliga kumina in adaa garanay muxuu soo hormariyey?
Waa 10kii ayaa lasoo hormariyey, weyneed tii yareed baa la hormariyey.
Marka kulli waxay soo hormariyaan
Afka af Axmaariga waa asra araad, 10kii kii weynaa waa lasoo hormariyey, laakiin xaggii dambe haddii laga soo wareejiyo lahjad kalu noqonaya.
ehe laakiin afafka badanaa waxay soo hormariyaan kan yar 14-ka.
Sax.
Waxaa la iska rabaa marka su'aashaada ahayd waay 14-tana baahan. Bal 14-ta aynu marka isla eegno see ku timid 14, 14 intee laga yidhaahdaa? Degmooyinka Gobollada Soomaaliya 14 laga yidhaahdo iyo 14 laga yidhaahdo, so saasaan u malaynayaa.
Waa sax.
Just help me, kaalmey adaa iga bari dhinaca kore.
14-ka, 14 iyo 14 marka laga hadlayo, 14 inta badan gobollada dhexe, wixii waqooyi iyo bari ka xiga ilaa galbeed ayaa laga isticmaalaa. Wixii ka soo hooseeya gobollada dhexe ee iyo koonfur bari iyo koonfur galbeedna 10-kaa la soo hormariyaa. Waa 14, waa 11, 12, laakiin labada dhanba waa loo isticmaali karayaa.
Absolute. Marka afafka adduunka 6019 weeyaan. If aad Google garayso, just Google it, aan u malaynayaa yani kulligood saasoo kale. Marka ma oran karna marka yani afka waxa yani cajaa'ib uu ku leeyahay aan ku jeclahay afafka adduunka, yani ma dhihi karna waayo afkan uu u leeyahay saan kana u yeelan waayo. Marka waxaa waaye afafka yani waxaan leenahay xagga sarfaha hadday erya aad sheegtay oo dhinac iyo gees iyo xagga iyo waa beelayaal baa la yidhaha, moogtahay. Yani af Soomaaliga, English language here, here, af Soomaaliga maxaa lagu yidhaha?
Sax.
Halkan, halakan, meeshan, Mejan, rabtan, Meelin, meelin, meelin waa my dialect.
Meeshan. Meeli. Waa my dialect.
Ku daraa, ku daraa, meelin, kobtan, tabtan, waa todoba weeyaan.
Meelin. Waa run.
Af Ingiriiska aan ognahay afafka adduunka ugu qadiimsan inuu yahay oo qarnigii shanaad bilowday, oona Germanisti markii ahaydna ku soo duuleen xeebta la soo wada galay oo yani Romaankii ay qabsadeen, soo ku soo isku darka oo waxaa ka buuxo Laatiin aad yaabaysaan. Yani intaas ma leh. Waxaa jira English languageka ereyo saas oo kale aad 10 ku helaysid, aad Soomaaliga hal aad ku helaysid. Marka waxaa la yidhaha concept of relativism, yani waxyaalo oo yani afka uu lahaan karo wax ka dhexeeyo afafka weeyaan. Marka hadda markaad eegto aan dhihi karno afkaan saanu u samaysan yahay, kana saanu u sameeyahay. I eat banana. Bal haddaad fiiriso, I waa subject, it waa verb, banana object. Soomaaliga maxaa marka? Aniga moos baan cunayaa, aniga baa moos cunaya, aniga subject, cunaya fal, moos la yeele, saasaa la yidhaha. Marka SVO diyaa kala duwan qolada object saani isugu daba wareegaysaa. Marka waa afafka Ilaahay waxyaalaha dadka uu siiyey oo qolaba afkeeda ay leedahay. Adduunka af af ka fiican ma jiro. Weligaa ha dhihin af Soomaaliga muxuu yahay iyo waxaan ma afbaa iyo adduunka Ilaahay abuuray karaamada afafka, qof walba karaama uu leeyahay afkiisa.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan ku sii siqaynaa Somalitology oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Kalsan. Martina uu noogu ahaa Professor Caweys Maxamed Waasuge ama waa dhowr baan idhaahdo. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka ayaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira wax la yihahdo ergeysi oo dad badanna aysan garanayn ama daayarta maanta kala jirto aynan garanayn. Imise af ama afood ayuu af Soomaaligu qudhiisa wax ka soo ergeystay?
Ergasho ama ergeysi ama amaah intaba waa la yidhaha. Prestiti in Italiano anigaa ka qoray ereyada af Talyaaniga oo ka soo qaatay af Soomaaliga 1981kii, Facoltà di Lingue, Faculty of Languages. Amaahda ama erga laga wax af qalad ka soo erganaya maa la yidhaha.
Ergeysi.
English language waxaa lagu yidhaha borrow, haddii kale loan, loan words ama borrow. Ergashada af kale uu af kale wax ka soo amaahdo ama ka soo qaato ama ka soo ergado, ifafaalayaal ayaa keena, iskama yimaadaan oo ma aragtay waxaa keena qodob, waxbaa sababa. Waxaa sababa qodobadan soo socdo, laba dhibcood: isticmaar, ganacsi, gumaysi. Isticmaar soo isku mid maaha?
Waa sidaa.
Isticmaar, gumaysi, ganacsi, darisnimo iyo diin.
Sax,
Afartaa ifafaale haddii ay dhacdo, waa ifafaalayaasha keenayo ama sababaha keenayo af inuu af wax ka qaataa. Sawaaxiligaa noogu dhow, waxaan ka soo erganay baaquli. Maxaa waay? Af Sawaaxili waay.
Sax.
Kumi na tano, kumi tano, af Sawaaxili waay.
Tano.
Fundi, fundi Sawaaxili waay. Erga samusa markaad eegto Ayaga waxay ka soo qaateen sawaaxiliga Hindi.
Waa sax.
Sawaaxiligaa Hindi sambuus ka soo qaatay, samuusay yidhaahdaan, anaga sambuusiyaan dhahna marka.
Waa sax.
Yacni ereye waxaa jira marka.
Chapati baa jira.
Jabatiyaa jira, Hindiya, ayga Hindiya ka soo qaateen, madaasi kuwaas gooni.
Mandaasi baa jira. Waa sax.
Marka ereyadaas kuwana waa toosan oo nagu yimaada, kuwana waa noo soo Hindi. Hadda sawaaxiligo kale intaasa ka soo qaadanay sawaaxiliga. Marka waxaan nahay deris baynu nahay. Marka Soomaalida fundi waxay u maleeyaan oo koonfurta laga yaqaan ninka guryaha dhiso sawaaxiliga ka soo qaadan, baaquli sawaaxiliga. Amxaariga maxaan ka soo qaadanay? Ethiopia qashin.
Sax.
Aniga adaa iga badaya amxaariga, erayo badan buu yaqaanaa.
Waa sax.
Hadda Faysal halkaa fadhiya ka soo amaahanay amxaariga, waa kuwa deriska noo ah, deris kale. Hindida ganacsi, aflaantii Janama Soomaaliya iyo Janama Africa oo aan geli jirnay oo aan daawo jirnay, waxaan ka baranay ereya fara badan oo Hindiya. Ilaa markii dambe reer Xamarku, dadka Xamar degnaa, anigaan ka mid ahaa, Banaadiriga ahaan ka mid ahay, aan garanay af Hindiga inaan noola macnayn atrishada markay heys atooraha aan la heysno mari mahabadkee ashay kumaare jamkaahe dirib darabkaahe mar aan barano Hindigii.
Banaadiriga.
Ganacsina waxbaan lalahayn. Ereyada ka yimid fiiri, cayaartaas dumnada lagu cayaaro oo Hindida maxaa la yidhaha? Jack, yek, doh, shiish, banji, kulli waa Hindi. Ereyga gaariga waa maxay?
Sax.
Wargaahe gaarigii baa laabay, annaga gaari baa luma baan idhaha.
Waa sax.
Gaari waa Hindi, baraf waa Hindi, ari waa Hindi, fiijaan waa Hindi, argalaan waa Hindi, magaalo waa Hindi.
Baraf waa Hindi. Shaahi baraf leh.
Subxaan la ere kalaaba ka daran langare.
Barasab waa Hindi. Waa sax.
Langare yaa maqan annaga.
Liika dejiiska.
Ninka jiiska Ilaahay jiis ka dhigay.
Waa sax.
Marka langare kaahe oo ku leeyahay gaari kaahe. Marka waxaa la yaab leh Hindida waxaan ka soo keenay. Marka ganacsigaa keenaya taas, marka oo ganacsigaas annaga aan la leenahay waxyaala badan oo keenay waa ganacsiga weeyaan. Waa sheegnay. Waxaa kuu soo haray marka Persian, Iran baynu u naqaanaa Persian language. Iran waxaan ka soo qaadanay erey waagii ay soo galeen boqortooyadii Zanzibar. Waxaan soo qaadanay yani ereygan la yidhaahdo dorbain, banical, saas wax loogu eego, diirad baa la yidhahda, diiradda boosaar.
Diirad.
Waxaan soo qaadanay sargaal, hebel hin waa sargaal weeye, sooragaal, sooragaal weeye, Iiraan baan ka soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay oo kale dariije, dariije waa dariishad waaye. Marka adduunka kaas waa Persian. Waxaa kuu soo haray Talyaani, Carabi, Talyaani, Ingiriisa kuu soo haray, Faransiis gumaystii.
Gumaystigii.
Ilaa waxaan idhi afartaas faalo ku yimaada. Talyaanigii Xamar farsamada baabuurto idil garaashada waagii aniga aan joogay oo Volkswagen aan wada jiray, waxa farasiere, shalare, borfana, albatate, arbarino, ilaah baa igu maqlay, waa kulli armaajo, barinja, walinjo, waxa way la valigia. Bismi illaahi raxmaan radio wax allaala waxa lagu hadla Xamar waxa waaye maqaayadaha kaaga daa bistec al forno, bisoto, rosato, spaghetti, waxa yeeray waa yaabis, albabaya, alcostato.
Costato.
Waxaa ka daran taas waxa weeyaan Talyaanigii waaye. Runtii markaad isticmaarkaa keenay calaa kulli xaal. Waxaad aadaa marka xagga waqooyi bari, aad kor aad, maxaa lagu hadlaa? Af Ingiriis weeyaan.
English, yes, sir.
What is tuwal? Waa maxay? Waa shukumaan. Shukumaanna af Talyaani waa laa ilaha ashukumaana weeyaan.
Waa sida.
Shukumaanna waa af Talyaani, tuwalna waa af Ingiriis. Waxyaalo badanaaba iga badiyay erayo.
Tag baa jira.
Tanig tanig waa tanika, af Ingiriis oo ka yimid.
Fix baa jira.
Waxaa la yaab leh marka hal erayo meeshaan idiin sheega oo aad la yaabi doonto. Baabuur af Talyaani waa haddaad yidhaahdo, dadka waxay leeyihin ninka wuxuu ku hadlaya dhegeysta, macallinkii waa sugahay. Baabuur wuxuu ku yimid vapore, vapore. Baabuurtii ugu horreysay oo qaaca ku baxaysay, qaaca xunka ku baxaysay. Soomaalida marka vapore kari waayeen, markaas vapor, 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 ereygaa isbedelay codaynta awgeed baabuuruu noqday. Waxa waaye af Talyaani waa vapore waay. Marka Talyaaniga saasaan soo qaadanay oo waa isticmaarkii Ingiriisku, waa isticmaarkii. Go to territorial Jabuuti afare Ciise le iyo la français xagga aad marka haddaad tagto Jabuuti, waxa lagu hadlayo dhan waxaa waaye la langue de le français ile sabaal solomanje.
Iska bedel.
Maqaayadaha tagaysaa, wax walba waxaa lagu hadlaya hadda laakiin waa isbedesho Jabuuti hadda badanaa Dadka af Soomaaliga ku hadlaan marka ayagaa af Soomaaliga noo nooley, dib nagu soo nooliyey.
Waa hagaag.
Maxaa noo hore waa sheegnaa malayna.
Waxaa ku haray diinta, falgalkii diinta.
Diinta waa kaa barka. Somali language, af Soomaaliga 75% waxay ku hadlaan waa Carabi doorsoomay, u badan inta doorsoomay oo isbedelay codaan awgeed iyo kuwo muuqda.
Marka barabixin buu ku sameeyey afkii Soomaaliga saxda ah.
Diinta waxaana ugu wacan, diintaas ayaa ugu wacan ee na soo gashay. Markaad eegto marka diin Carabiga, waxaan ku hadalnaa Carabi. Saxiix, akhri buugga, faham, saxiix, waa af Soomaali, haddana waa Carabi kulligood. Marka intaas ku hadlayso nin Carab ah ku ag fadhiya wuu fahmaya, wuxuu ninkan Carabiga ku hadlaya. Akhri buugga, faham, saxiix, kulli waa af Carabi waay. Marka haddaan soo qaato ilaa malaayiin baan idin tirinaya oo Carabi ah oo doorsamay. Waxaa jiro hal fal oo Carabi ahoo toos ahaad isticmaashaan, aqoo, carafa. Markuu isbebedelaa, isbeddelka horew ka qaataa Soomaaligana, gadaalow iska bedelaa conjugationka. Waan aqaan, acrif; waa taqaan, tacrif; wuu yaqaan, yacrif; waa naqaan, nacrif; waa taqaanin, tacrifuun; way yaqaanin, yacrifuun. Falka keliya ee Soomaaliya shan waa afara iga maqan oo sida Carabi muujinaya Carab isbebedelkiisii, siday isu bedelaan falalkooda. Soomaaliga markee waan cunayaa, gadaal waad cunaysaa, way cunayaan, gadaal ka qaataa isbedelka. Marka runtii markaad eegtid af Carbeedku, marka dadaa waxay yidhaahdaan Carabigaaba Soomaaliya ka yimid. Marka Soomaaliga waa af afar oo Asiatic ah, Asiatic ah, yacni waa dal Afrikaan iyo Carab isu tegay, af yacni ka samaysmay, saasaa loo yiri. Yani runtii wayna kala qaadan karaan dhexdooda afafka markay isla dhashaan, walaaliyihiin dhexdooda waxbay kala amaaha karaan, sida Indo European language kale. Afka Ingiriiska waxaa ka buuxa Faransiis, Latin baa ka buuxa. Sababahana waa ogtahay, Faransiiskii meeshaan soo galoo qabsaday iyo Romaankii, Latinkii xagga saa adiga laga soo qaatay. Marka runtii waxa weeye amaahdu in horta aan ognahay marka ereye siday ku yimaad arkaan soo amaahday, sida ma garatay, yani afkaan u dhisan yahay qaab guud ahaan, in yani aan la oran Carabiga wuxuu ka yimid, maxaa la yidhaha, Soomaaligaaba, Carabigaaba Soomaaliya ka yimid, daliil uma hayna taa. Laakiin dhinacan kale markaa eegna, waxaan idin weydiinaya, marka 1000 sano ka hor Carabta intayna soo galin, Soomaalida waxay oran jirtay lug iyo cir iyo dhul iyo ka soo qaad iyo dhagax iyo webi iyo hal erey oo Carabi ah lagama heli jirin ka hor. Marka dhammaan ereyada afafkaas oo dhan aan ka soo qaadanay waxay yihiin kuwa aan laga helin dhaqankeenu. Intaasaaba kugu filan.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeena ayaynu galnay ee aynu maanta ku faaqidaynay ama aynu kaga hadlaynay af Soomaaliga qarada uu leeyahay iyo qodobo aada u fara badan oo aad halkan kaga bogateen. Barnaamijkan waxaa igala marti igu ahaa, igala qayb qaatay bara sare Caweys Maxamed Waasuge. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo Faysal Cabdullahi Xaaji Cabdi. Xagga farsamada waxaa inoo qaabilsanaa ama inaga caawiyey Injineer Cadaawe. Barnaamijka mid la mid intaan ku kulmi doono waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.